Magaalada Burco ayaa xalay laga furay meherad cusub oo la magac baxday City Furniture Industry. Meheradan oo lagu iibin doono qalabka guryaha oo dhammaystiran iyo qalabka xafiisyada oo si casriya ay warshada City Furniture kuugu samaysay dalka gudihiisa ayaa waxaa xadhiga ka jaray maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Guddoomiyaha shirkadda City Furniture, Axmed Maxamed Ileeye, oo ka hadlay xafladda lagu furayay meheradani, ayaa faahfaahin ka bixiyey ganacsigani cusub ee ay kusoo kordhiyeen gobolka Togdheer.
Kambaniga City Furniture oo runtii caawa aan u daah furayno 23-kii bisha Disembar, cimrigiisu waxaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo xoghayaha dowladda hoose oo iyaguna runtii xafladda nagala qayba. Kambaniga, walaalayaal, City Furniture ee runtii caawa aan daah furayno, cimrigiisu waxa uu caawa 5 jirsanayaa, insha Allahu tacaala, tiri sanadkiisii shanaad, laakiin intaaba wuxuu u soo socday runtii inuu magaaladan soo gaadho. Kol haddii Burco magaalo ganacsi oo runtii ka hirgashay Somaliland ay noqotay, annaguna inaan ku soo biirno in badan baanu ku hamiyeynay, laakiin caawun buu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala inaanu nimaadno. Kambanigu runtii wuxuu caan ku yahay wixii aynu isticmaali jirnay ee baahida guryaha, hadday tahay sariirihii iyo kabadhadii, hurdooyinkii, soofayaasha ama fadhiyada, in runtii dadka uu ka haqabtiro reer Somaliland iyo kuwa kale runtii inagu xeersan intaba. Waxaa kaloo runtii kambanigu uu caan ku yahay inuu qalabeeyo hudheellada, oo hudheello aad u badan runtii oo Somaliland iyo hareeraheennaba ku yaalla oo Puntland ilaa ay gaadhsiisan tahay. Hoteelka ugu fiican ee magaalada Garowe ku yaalla runtii annagaa qalabaynay, Grand la yidhahda, Grand Hotel.
Xildhibaan Rashiid Faarax, Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo iyana xafladda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub ee City Furniture Industry oo lagu iibinayo qalabka guryaha iyo xafiisyada.
Waxaan soo dhoweynaynaa City Furniture Industry, warshadan casriga ah ee kolley qaybaheeda kala duwan, hurdooyinkeedii iyo qalabka fiican leh. Sidii hore loo sheegay, dee diyaar baanu waanaan idin ducaynaynaa, Ilaahay idin baarigo oo idin barakeeyo.
Waxaad mudan in ay noqotay meheraddii koowaad ee xadhigga jarkeedii iyadu hormuudka u noqotay moolkii Togdheer Mall, oo taasina ay tahay nasiib dheeraad ah iyo dadaalka ay samaynayaan mas-uuliyiintii iyo maamulka City Furniture, oo runtii ilaa Afrikada Bari ka soo shaqeeyey ilaa iyo caasimadda Somaliland. Taasna macnaheedu ay tahay inay dadaal ku jiraan.
Markaan arkay waxaan is idhi, waar ma gabadhaad horraysiisaa mise alaabtaad horraysiisaa? Markaa iminka waxaa go'aansaday inaan alaabta horraysiiyo anugu. Markaa waxaan leeyahay rag badan oo tarisaayey, war horta bal inta alaabtaynu horraysiino, marka alaabtanaynu helno gabadha iyadaaba iska imane. Waa u ducaynaa meheradda, Ilaahay ha barakeeyo.
Inkastoo magaca Soomaaliga qoraalkiisu ku wacan yahay in lagu sheego oo dadku jecel yihiinoo magaceenniiyo afkeenniiya, City Furniture aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waannu isgarab taagnaa insha Allahu tacaala, iyada oo ay ka muuqato inay tahay wax soo saar. Wax soo saarkuna qiimaha uu leeyahay qof kastoo muwaadinoo Somaliland u dhashay wuu garanaya. Wax soo saar waxaa lagaga kaaftoomayaa ama lagaga maarmayaa wixii dabadda laga keeni jiray.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.